Waxaan ka bilownay xerada Godod ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo aageeda, dib u habeyntii ciidamada qaybta Daraawiishta, qaybta 60aad ee ciidamada dowladda Puntland ee Daraawiishta. Sidaad la socoteen, awal waxaan soo dhammaynay booliiskii gobolka Mudug iyo asluubtii. Maanta waxaa bilaabmay reformkii ciidamada Daraawiishta. Wuxuu ka soconayaa aagga bariga Gaalkacyo, wuxuu ka soconayaa 3 beri. Inta kale ilaa 3 beri oo kalena wuxuu ka soconaya dhinaca kale. Waxaan soo afmeeri doonaa, haddii Rabbi intaan isleeyahay 5 beri, 6 beri, dhammaan inaan tirkoobkii samayno oo ciidamada tirkoobkii dhammaado iyo barometerkii dhiigooda noociisii la ogaado, taariikhdiisii iyo detailkiisii oo dhan la helo, su askariga informationkiisii oo dhan la helo. Waxaa ku xigi doona markaas tababarkii isku dhafka ciidamada markii qaybtan ay dhammaato. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa saraakiisha iyo saraakiil xigeennada qaybta 60aad iyo agaasimaha airportka oo isagu dhinacna agaasimihii ka ah, dhinacna howlahan wax nagala qabtay oo nagala shaqaynayey, iyo dhammaan akhyaartii nagala shaqaysay in ciidamada hawshooda sidii loogu rabay ay u dhacdo. Waxaa noo dhiman, sida ballanta madaxweynaha dowladda Puntland ay ahayd, in dhammaan reform lagu sameeyo ciidamada, la isku dhafo, markaasna la sameeyo waxa la yidhaahdo scale loo sameeyo askariga, mushaharkiisa la kordhiyo, raashinkiisa la kordhiyo, xuquuqihiisa oo dhan ay kordhaaniin. Qorshahaas baa socda. Gobolka Mudug waxaan isleeyahay waa hal gobol baa noo dhiman, intii kale waa horaan usoo marnay. Sool iyo Nugaalo isla socda iyo Cayn baa noo dhiman, iyaguna haddeeraan insha Allah haddii Rabbi geli doonaa. Aad iyo aad baa hawsha noogu socotaa. Waxaan rajaynaynaa inay guul noogu soo dhammaato. Dhammaan saxaafadda iyo shaqaalaha shaqaynaya iyo ciidamada saraakiishooda iyo kulligood aad iyo aad baan u mahad celinaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.